Aad iyo aad u buuq badan. There is a lot of Somalilander people.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Vlogana la socda, wax badanaa soo socda.
Dabaaldegan walaa waxaa leeyahay muxuu dabaaldegaysa.
Way fadhisaa joog, okay waay.
Shucuurteena lama soo koobi karo. 26-ka Juun waxay noogu dhigan tahay maalin weyn.
Sanadkan sanadkiisa kale halkan ma aana joogin, laakiin Facebookaan kala socday.
26-dii Juun 1960-kii, waqooyi Soomaaliya wuxuu ka qaatay xorriyaddiisii boqortooyadii Ingiriiska. Intii u dhexaysay 26-da ilaa iyo 30-kii Juun 1960-kii, wuxuu ahaa dal madax bannaan oo loo yaqaano State of Somaliland. 1-dii Luulyo 1960-kiina, waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya oo Talyaani gumaysan jiray ayaa midoobay, waxaana la aasaasay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ku soo dhowaada annagoo joogno 2026-da, dabaaldegii 26-da Juun.
1-da Luuliyo waa annaga. 1-da Luuliyo waxaa qaadanay xornimada dabcan Talyaaniga ka qaadan ayaga, laakiin Ingiriiska ka qaateen. Marka waxaan ka qayb galaynaa dabaaldega 26-da Juun.
Oo xornimada qaadatay Soomaaliya.
Xaggaa laga qaatay, laakiin 1-da Luuliyo waa annagii, ayaga waa midownay. Sidoo kale maxaa la yidhahdaa, dabaaldegaas annagana 1-da Luuliyo noo gaaraya, laakiin oo midowga oo ku jiraa meesha labada inaa midowna oo ku jiraa.
Laakiin 1-da Luuliyo aniga si sax una.
Ahey, ila socdana saaxiibeen, insha Allah waan ka qayb galaynaa. Hadda waa soo laabana, luuqaan soo galnay, saa ujeedaan. Hadda saa ujeedaan, luuqiyaa soo galnay si qurux badan. Dee ila socdana ujeedaan, hadda meeshaan dabaaldeg yara ka socdo qurux badan, calanka iyo wixii laga shida, barnaamijyo qurux badan. Marka dee ila socod wanaagsan, saaxiibayaal. Muuqa ka qaybgelaynaa 26-kan Juun. Dabcan markii ugu horreysa waa aan YouTube-ka soo gelin already YouTube-ka, markaanaaba igu horreysaba aan barnaamijyadan ka qayb gala dabaaldegan, sababtoo hadda dhow ayaan sameeyey ciidan, ciidii ka horreysa qiyaastii aan sameeyey. Marka ila socod wanaagsan, insha Allah, muuqaalo cajiiba qurux badan. Allah doo idmo, maalmahan xorriyadda dee waa idinka dhisi doonaa adinkana, insha Allah. Subscribe-ka channelka ka ilmaamina. Asalaamu calaykum. Waxaan usii soconnaa marka waddadii dheerada ayaan kusii soconnaa oo muuqaal qurux badan ayaa already naga horeysa, dareemaysaa meel walba oo magaalada iftiina. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Raggaan dhalinyartaan la kulmay maanta si qurux badan, muuqaalkan qurux badan ayaa ka mid noqon.
Horta saaxiibkii anaa soo dhaweey. Ninka waddanku ku cusub yahay, mogtaa? Waddanka daraad loo imaadabo.
Aad u weyn.
Sweden ma heno meesha.
Sweden, Sweden.
Haa, Sweden uu ka imaaday, waddanku ku cusub yahay. Ayaa ku soo dhawo Xamar, Xamar saan u shidantaa.
Soomaaliya, haa.
Aad iyo aad. Heesta calankana ma taqaanaa? Shalay bartay.
Shalma baratay.
Caskariga.
Hooda naga daa adiga, ninka saaid ugu dheeraadaysaa. Okay saaxiib yaal, lejinka hadda waa si la sheegay. Soo dhawo saaxiib, dalka dalkaaga waaye. Adaa mahadsantihiin muuqaal quruxda badan ee meeshaan ka sii wadeen.
Vlogana la socda, wax badanaa soo socda. Haa, isha lagu hayo.
YouTube.
Ha, YouTube.
Like, see, subscribe.
Yes, waa fahmi karaa ninkan. Banaanka nooga imaada.
Ha ha ha, bas waay.
Commentna lagu daro. Aad iyo aad.
Saaxiib yaal, saa ujeedaan, baasha waa bilaabatay agagaarkeeda mara. Dabcan waqti yar ayaa ka haray xafladda quruxda badan. Marka la socod wanaagsan, muuqaalo qurux badan cajiiban oo ka diyaari doona insha Allah. Saa ujeedaan, hadda meeshaan dumar yar ayaa iskaga baashaalaya barnaamijka ku diyaarsan. Okay. Meeshaan ku dabaaldegaya already. Saaxiibayaal, saa ujeedaan, qofna lama warwarsan karaa already, buuqiya ku badan, saxmadina saa'id waa. Marka waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan muuqaalo qurux badan diyaarsho, weliba meelaha qaybaha kale aan tagto insha Allah. Hadda xagga waa ka imaanaa already, qaybaha kale ayaa noo dhiman. Meeshaana dumaraaba buuxo oo barnaamijka ku duubanayo. Marka waxaan isku dayaynaa qaybaha kalena soo booqano insha Allah. Saa ujeedaan, hadda already meel oo wax laga duubi kara maahan oo saxmadii saa'id ku noqotay. Dabcan xiliyadan dee qofna ma la wareysan karo oo barnaamijka ku soconaya already. Soo dhawaada saaxiibayaal, dadka qaarkood ayaa isku dayi doona inaan wareysto haddii aan ka gaaro insha Allah. Saaxiibkan ayaa ila jooga meeshaan. Soo dhawaad saaxiib.
Waa dhawaa walaal.
Damaashaadkan dabaaldegan.
Caawo waa cawo cusub, waa adduun cusub, waa sanad cusub, wax walba way isbedeleen. Caawo waa dabaaldegaynaa, shucuurtanada waa tahay Soomaalinimadan ugu weyn.
Waxaan
u jeedaa dhalinyaro qurux badan oo da'yara oo Soomaalinimada jecel. Waan joogaa, maanta way ka sii badan yihiin.
Aad weyn. Dabcan hadda 6 saac lama gaarin, saasna buuxaanay.
Saana loo buuxaa, meel la kala istaaga la
aqoon. Ku caddeyn dabcan dadka wadaniyadda ku badan.
Wadaniyadda dadka dhan waa ku wada weyntaa, dhammaanteen waa nagu wada weyntahay. Marka Soomaaliya isku duubnaada, cadow badanaa leenahay, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, isku duubnaada, midna ahaada.
Insha Allah waan rajeynaa dhammaanteen inaan isku duubnaan waan rajeynaa insha Allah. Dabcan Soomaaliya hadday tahay Soomaaliya insha Allah dhammaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Dabaaldegan maxaa?
Dabaaldegan maxaa kale hey? Soomaaliya dhan ha isku imaadaan, Soomaaliya dhan hal gacan noqda, Soomaaliya dhan cunsurnimada la iska dhaafo, qabiilnimada la iska dhaafo, Soomaaliya dhan hal gacan ha noqoto, Soomaaliya ha guulaysato.
Somaliland gobol waay.
Dabaaldegaan wallah waxaa leeyahay wuxuu dabaaldegaysa Soomaaliya. Soomaaliya soo dhisataa markuu ay doorto tusi horto mujeedida soo dhisataa horumarka weyn u rajeynaa Soomaaliya loo taliya insha Allah saaxiib caali loo.
Ay Soomaaliya guul. Insha Allah guul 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 guul. Soomaaliya hal gacanaa naqanana insha Allah. Insha Allah guul.
Ay saaxiib. Soomaaliya. Soomaaliya waxaa leeyahay saaxiib horumari. Kuwa waxay u duwan farxada u duwan yihiin. Yaraa saaxiib Allah baba.
Aamin. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Cabdiqani Vlogs. Aamin. Horta tonight waxaan rabnaa inaan ka hadalno farxaddan aad iyo aad u buuq badan. There is a lot of Somalilander people oo meeshan joogo, but laakiin Somalilander badanaa ka maqan waddanka. Marka waxaa leenahay reer Somaliland oo Xamar imaada, waddankiina iska soo dhiiba.
Yeah, quruxdan imaada. Like xagga waxaa ku haystiin like hal madaxweyne, magaciisa maxaa la dhihi jiray? Muuse Biixi. Yeah, era okay. Yeah.
Jawiga marka maanta saa ka rabta ma noqdo oo markaad gudaha soo bixaysa hadda soo isku mid maaha?
Horta waxa uu soo baxayo waxa arkay labo mid kala duwan waaye. Ani waxa uu soo baxay waxa waaye kaniini aan rabo inaan meeshan aan kusoo gato. Waxaa arkay marka dad badan oo meeshan joogaan oo boodboodayaan oo bubuuqayaan. Marka waxaa is dhahay dhankaa ka buuq. Saas darteeda marka meeshan u jooga ani. Marka saas waa oo ku dhawaay saaxiib kanaalkaaga.
26-ka Juun, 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 60-kii ma xorownay? Lulyakow ma israacnay? Iska saarnay lugooyo, iska saarnay lugooyo.
Wallaahi billahi caadiyaad wallaahi billahi way fidhisaa jow okay waay. Waxaa ka imaaday wallaahi warta nabada ka imaaday faan. Wallaahi billahi alkamiin meeshu ay soo hayways hataa taalada imaaday, macnaha oogaa yaal yariisa jooy kabacdi meeshana mootuu soora meeshana imaaday. Wallaahi billahi aad iyo aad waa ku faraxsanaa maanta inuu 26-ka juu u dabaaldego, waa ku faraxsanaa wallaahi. 6 maalin kor oo jisan ilaa haddan labaatan ilaa lagu jiraa ilaa 28, 29, ilaa 30 inuu waxaa rajaynaa si fiican inuu guul fiican ku dabaaldega rajaynaa. Marka aad iyo aad.
Wallaahi bilaa tala horta shucuurteenna lama soo koobi karo. 26-ka Juun waxay noogu dhigan tahay maalin weyn, maadaama ummad Soomaaliyeed aan nahay, maalintii xorriyaddana ay tahay. Waxaan leenahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo Maxamed Cawaale Liibaan oo noogu deeqay heybadda calankan shanta astaamood ee xidigta ku sawiran. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay waqooyi fariinaan u diraynaa caawa. Fariintaan u dirayna waxay tahay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cirow, waxaan leeyahay Xashi Maxamuud wadahadal waa la samayn kartaa, waayo bajad ba haddaba qaadataan. Waxaan leenahay isku imaada, wada tashta, tanaasula, midnimada ummadda Soomaaliyeed ha loo tanaasulo. Marka waxaa waaye waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed inay isku tanaasulaan, ay mataqaan midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeyaan, calankaana la turo, la ixtiraamo. Waxaan leenahay maalinta birito oo 27-ka ah, waxaan leenahay walaalaha reer Jabuuti, waxaan leenahay iyagana maadaama ay tahay maalintoodii hambalyaan leenahay, waa u sii diraynaa. Waxaan ugu soo socda oo 1-da Julaay oo ah maalintii ugu weyneed ee mataqaanaa Soomaaliya u midowday, waqooyi iyo koonfur. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, u dabaaldega maalintiina waay.
26-ka Juun waan soo dhawaynayaa. Waa maalin ugu weyn, waa maalin si qalbiyan ugu weyn, because sanadkan sanadkiisa kale halkan ma aana joogin, laakiin Facebookaan kala socday, laakiin maanta goobjoogaa ahay. Waxaan taaganahay meesha ay ka socoto xafladda. 100% waa soo dhawaynayaa Soomaali Maxamed. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Soomaaliya ha noolaato meel kastoo joogto.
26-ka Juun, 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 60-kii ma xorownay? Lulyakow ma israacnay? Iska saarnay lugooyo, iska saarnay lugooyo.
Saaxiib yaal, dabcan saa ujeedaan dabaaldegii inta badan waa arkay, muuqaalo qurux badan waa arkay, laakiin waxaa waaye dabaaldegi si saxda loo dabaaldegayo bular adduunya waaye, laakiin dhib mala, insha Allah marar kale ayaa ka badan. Sidoo kaleetood waxaa muhiimeed muuqaalkii ugu muhiimsanaay inaan dadka shucuurtooda arko, qaabkay u dabaaldegayaan, waxa ay tabanayaan, waxa ay rabaan, dabcan Soomaaliya dhexdeeda maxay ka leeyihiin. Marka fikradahaas ayaan rabay, fikradahaasna waa arkay. Dabcan sa aragteena muuqaalka ku daawateen bilaawigiis ilaa inta. Marka aad amaasantiin muuqaalkeena maanta halkaan ayuu ku eegay. Insha Allah waxaan rajaynayaa kan iyo mid ka xiiso badan inaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.